We have a new story about Ethiopia-Somaliland cooperation. A top Ethiopian military delegation is in Somaliland. An Ethiopian delegation visited South Sudan as well yesterday. What is happening? No cooperation between Ethiopia and Somalia. Rather, cooperation between Ethiopia and Somaliland is being seen. We have a new story about Ethiopia-Somaliland cooperation. We know that Ethiopia-Somalia relations are a little tense these days because Hassan Sheikh so far has not visited Ethiopia. He has visited all the neighboring countries, Kenya, Djibouti, Eritrea, Middle Eastern countries as well, Tanzania and Egypt too, but so far no visit to Ethiopia. So there are tensions. And meanwhile, we are hearing rumors that PM Abiy, Ethiopian PM, missing these days by the way, could visit Hargeisa, Somaliland's capital, in coming days. Yesterday, a top military delegation of Ethiopian military intelligence arrived in Hargeisa. You can see a picture on screen. The picture shows head of Ethiopian military intelligence. His name is Birhanu Kebede. He arrived in Hargeisa. He was received by Somaliland's military officials. What is the purpose of this visit? Ethiopia-Somaliland economic security cooperation is increasing. Ethiopia would like to seek a closer alliance with Somaliland if Ethiopia's relations with Somalia deteriorate, which seems to be happening. Ethiopia is in talks with Somaliland to use Berbera port of Somaliland. So economic relations already there will be strengthened. Ethiopia is under attack from Al-Shabaab. Both Ethiopia and Somaliland can share intelligence about Al-Shabaab movements. And thirdly, Somaliland claims to be a self-declared country, but Somalia says it's part of Somalia. So Somaliland can be an ally for Ethiopia if Ethiopia-Somalia relations don't go the right way. So that is why we're seeing this increased cooperation, and some say preparations are being made before PM Abiy's visit. He could visit Hargeisa in coming days. Meanwhile, another top Ethiopian delegation was in South Sudan 2 days ago. Redwan Hussein led this delegation. He's a national security advisor of Ethiopia. I think Eyob Tolina, State Minister of Finance, also accompanied him. Redwan says that this visit of South Sudan focused on security issues, exchange of intelligence. Ethiopia has been saying that some armed groups take shelter in South Sudan, like Gumuz fighters and OLA as well. And from South Sudan, attacks are carried out on Gambelas in Gambela region of Ethiopia. So there are border issues and there are issues related to movement of armed groups across the border. That is why perhaps this delegation was in South Sudan. But Eyob Tolina, Minister of Finance, was also there. It means that some economic issues came under discussion too.
Taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay saraakiil ciidan oo ka socota dowladda federaalka Itoobiya. War qoraal ah oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in taliyaha ciidamada militariga Somaliland uu soo dhoweeyey wafdi militari ah oo ka socda dowladda Itoobiya, kuwaas oo maalinimadii shalay socdaal ku yimid Somaliland, islamarkaana uu hogaaminayay hogaanka wardoonka ee militariga Itoobiya Genaraal Berhanu Kebede. Warku waxaa intaasi ku darayaa in labada dhinac ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga amniga ee labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya. Taliyaha ciidanka qaranka sarreeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa wafdiga militariga ah kala hadlay ahmiyadda Somaliland ay siinayso inay Itoobiya ka wada shaqeeyaan amniga labada dal iyo xasiloonida gobolka oo dhan. Dhinaca kale, Hogaanka wardoonka ee ciidanka militariga dowladda federaalka Etoobiya, Genaraal Barhanu, ayaa u mahad celiyey ee lagu sameeyey Somaliland, isagoo ballan qaaday in dowlad ahaan ay sii xoojin doonaan iskaashiga dhinacyada badan leh ee ay Somaliland la leeyihiin. Wafdiga ciidanka ah ee ka socda dowladda Etoobiya ee salaasadii yimid Hargeysa ayaa socdaalkooda uu ku soo beegmaya maalmo uun kadib markii madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaal Etoobiya ka cadhootay ku tegay dalka Masar, islamarkaana ay dhiggiisa Qaahire isku afkarteen in biyo xidheenka Etoobiya ay ka dul dhistay webiga Niilka uu khatar ku yahay amniga gobolka Geeska Afrika. Masar iyo Etoobiya ayaa isku khilaafsan biyo xidheenka Addis Ababa ka samaysatay webiga Niilka oo ay biyihiisa 90% ay ku nool yihiin dadka reer Masar. Sidoo kale socdaalka wafdiga ciidanka ah ee Etoobiya ay Somaliland ku yimaadeen ayaa ku soo beegmaya xilli kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaaday deegaanka ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya.